Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan intiisa badan galabta waxa aynu ku falanqayn doonaa kulankii weynaa ee shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay ka dhacay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, kaas oo u dhexeeyey hogaamiyaasha reer Yurub iyo madaxweyneyaasha wadamada Ukraine iyo Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u ballanqaaday damaanadda amniga ee dalka Ukraine dhammaan hogaamiyaasha haddii dagaalkan Rushiya iyo Ukraine lasoo dhammeeyo. Damaanadaasi dabcan waxa ay la mid noqonaysaa qodobka shanaad ee gaashaanbuurta NATO, kaas oo ah haddii hal wadan oo xubin ka ah gaashaanbuurta NATO weerar lagu soo qaado, inay ka dhigan tahay in dhammaan dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO in ay dagaalkaasi ay soo geli doonaan. Laakiin damaanadaasi ma ahan in Ukraine ay kusoo biiri doonto NATO. Falanqeyn ayaan ku sameynaynaa hogaamiyaasha Yurub iyo Ukraine iyaga oo qoslaya ayay kasoo baxeen Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Trumpna waxa uu riixayaa kulan dhexmari doono dhowaan hogaamiyaasha Putin iyo sidoo kale Zelenski, Ukraine iyo Russia. Intiisa badan barnaamijkeenna waxaynu ku falanqeynaynaa shirkaasi, qodobadii kasoo baxay, sida caalamka uu u arko suurtagalnimada in dagaalkan wadanka Ukraine lasoo gabagabeeyo. Haddii aad ku cusub tahay boggan, fadlan subscribe saaro oo la soco. Waxaanu ka hadalnaa dhacdooyinka ka taagan Bariga Dhexe ilaa caalamka intiisa kale. Barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa marka hore kulankii weynaa ee ka dhacay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Hogaamiyaashii matalayay reer Yurub waxaa ka mid ahaa madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska, komishanarka ururka reer Yurub iyo sidoo kale laba haween oo kale oo Yurub iyagana ka socday dalalka kala duwan ee muhiimka ah ee ku yaala. Sidoo kale kulankaasi waxa uu dabcan u dhexeeyey madaxweynayaasha Ukraine iyo sidoo kale Russia. Kulanka wuxuu u qaybsanaa laba qaybood. Qaybta hore waxaa kulmay labada madaxweyne ee Ukraine iyo sidoo kale Maraykanka. Kii xigayna waxaa isugu yimid dhammaan reer Yurub, Ukraine iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Maraykanka. Kulankaasi muddo saacado ah ayuu socday, aad baa laisu jiijiiday. Ugu horeyn madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaalihii uu kala soo kulmay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin kulankii dhacay maalintii Jimcaha ee ka dhacay gobolka Alaska ee dalka Maraykanka. Intaa kadib waxaa gudaha la galay doodaha ku aadanaa wixii laisugu yimid iyo sidoo kale heshiiska xabad joojinta wadanka Ukraine, qodobadii ay dalbadeen Russia, Trump wixii uu dabcan uu soo qaatay iyo waxaan uu hadda uu ka doonayo Ukraine inay qaadato iyo sidoo kale Yurub inaysan ka cabsan amnigeeda haddii dagaalkan lasoo gabagabeeyo ee wadanka Ukraine. Bal aynu marka hore eegno qodobadii ugu muhiimsanaa ee la isla afgartay ee la isla soo qaaday. Waxaanu taaban doonaa ilaa iyo shan qodob oo muhiim ahaa oo kulankaasi looga hadlay. Qodobka koowaad waxa uu yahay damaanad qaadka amniga wadanka Ukraine. Madaxweyne Donald Trump ayaa u ballanqaaday Ukraine inuu bixinayo taageero damaanad ah oo amniga wadanka Ukraine haddii dagaalkan uu dhammaado, inaysan la kulmi doonin dagaal kale oo wadanka Russia uga imanaya. Waxaana damaanadaasi ay la mid tahay qodobka shanaad ee gaashaanbuurta NATO, qodobkaasi oo dhigaya haddii hal wadan oo ka mid ah dalalka gaashaanbuurta NATO weerar lagu soo qaado, inay la macno tahay in dhammaan xubnaha gaashaanbuurta NATO iyagu weerar lagu soo qaaday, dagaalkana ay wadajir ay u geli doonaan. Marka taas macnaheedu maahan in wadankan Ukraine uu xubin ka noqon doono gaashaanbuurta NATO, laakiin Maraykanka ayaa uun damaanad qaaday amniga wadankaasi. Haddii weerar lagugu soo qaado, annaga ayaa ku difaacayna. Hadalka saas ayuu u dhignaa. Sidoo kale hogaamiyaasha reer Yurub ayaa aad u soo dhaweeyey hadalkii Trump ka soo baxay, waxa ayna u arkaan mid dabcan iyaga laftirkooda amni ay ku dareemayaan oo ah in Russia hanjabaad kale oo dheeraad ah aysan uga imaan doonin. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan ee kulankaasi looga hadlay waxa weeye in dabcan Maraykanka uu kor u qaadi doono taageerada military iyo hubka uu ka iibinayo wadankan Ukraine. Waxa ugu muhiimsan in Maraykanka uu sheegay in 90 bilyan oo dollar hub u dhigma oo inta badan ee Maraykanka uu sameeyo in laga iibin doono wadanka Ukraine. Taana waa laga wada hadlay, Ukraine aad bay dabcan arrintaasi ay usoo dhaweysay. Qodobka saddexaad ee laga hadlay ugu muhiimsan waxa weeye arrinta ku saabsan in dabcan Dabcan laysku afgartay noocun ku aadan in dagaalka la joojiyo, NATO dabcan ay mar walba ay taageero siinayso wadanka Ukraine, islamarkaana positive tone wax loo yaqaano meeshaasi ay kasoo baxeen, taasoo dabcan ka dhigan in hadaladii taagtaagnaa ee Trump iyo sidoo kale Zelenski ka dhexeeyey kulankii hore in dabcan meesha uu ka baxay. Aad looga hadlay dabcan in Ukraine loo fiirfiirin doono inay gaashaanbuurta NATO ay kusoo biirto, laakiin hadda ma ahan buu yiri Trump, oo arrintaasi waxay u baahan tahay sanado, doodo iyo sidoo kale arrimo kaloo xoogan. Laakiin hadda wuxuu yidhi waxaa xoogga la saaraya dagaalkan in lagaa joojiyo, hubkan tirada badan ee wadankaaga lagu gurayo ama ka dhammaanaya bedelkiisa inaad hesho, oo Maraykanka ayaa kaa iibin doono hubka, laakiin adigana dabcan inaad arrintan aad u dhega nuglaato oo dabcan aad eegto ayaa lagu yiri. Qodobka afraad ee laga hadlay waxaa weeye in Trump uu riixayay kulan Putin iyo sidoo kale Zelenski dhex mari doona. Kulankaasi waxa uu Trump uu sheegay inuu saddex geesood noqon doono, Maraykankana uu qeyb uu ka noqon doono. Waa Trump, Zelenski iyo Putin ee dhex mari doona. Kulankaasi ma uusan sheegin meesha uu ka dhici doono, laakiin waxa uu yidhi dabcan dadaal ayaanu ku bixinaynaa sidii aad u kulmi lahaydeen oo arrintan weji ka weji aad uga doodi lahaydeen. Arrinta ugu dambeysa ee shanaad ee ugu muhiimsan ee kulankan looga hadlay waa tii ugu muhiimsaneed oo ku saabsan arrinta xabad joojinta ee wadanka Ukraine iyo sidoo kale arrimaha dhulka ee la isku haysto. Hogaamiyaasha reer Yurub waxay ku adkeysanayaan in marka hore xabadda la joojiyo ka hor inta aanu wadahadal toos ah la bilaabin oo labada madaxweyne Putin iyo Zelenski la isku keenin. Trump wuxuu soo jeediyey inay lagama maarmaan ay tahay horta dagaalka in la joojiyo oo xabadda la joojiyo, waa idinku raacsanahay taa buu yidhi, laakiin taa beddelkeeda waa in ay xigtaa wadahadalka. Trump sidoo kale waxyaalihii uu soo qaaday waxaa ka mid ahaa in Ukraine gobolkan Crimea la yidhaahdo oo horey wadankeeda uga tirsanaa, laakiin 2014-kii Russia uu la wareegay, dabcan gobolkaasi in loo daayo Russia oo uu qaato, goboladan kale ee xuduudda ku teedsanna dabcan ee loogu daro, NATO-na ay iska dhaafto inay xubin ka noqoto hadda oo ay raadiso Ukraine. Taa bedelkeedana amniga iyo wax walba ee hadda ka cabsanaysa Ukraine annaga ayaa u damaanad qaadayna. Marka shantaas qodob ayaa ugu muhiimsanaa waxyaalihii kasoo baxay kulankaasi. Maxay ka dhigan tahay marka arrimahan shanta qodob iyo waxyaalihii kale laisku raacay? Dabcan waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba dagaalkan wadanka Ukraine in la joojiyo oo xididada loo siibo waxa Ukraine ay dabcan ay ka cabanayso hadda oo khilaafka ah iyo waxa Russia ku qasbay inay dagaalkan soo qaado. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay in gaashaanbuurta NATO ay hadda ay u damaanad qaadeen, maadaama Maraykanka uu damaanad qaaday, dabcan iyaguna way ku raacsan yihiin in amniga wadanka Ukraine aysan mar dambe ka cabsan in Ruushka weerar uu kusoo qaado, iyo arrinta ku saabsan dabcan dhulka oo iyana xal kama dambeysa la gaaray. Maxaa xiga marka hadda? Hadda maadaama Yurub iyo sidoo kale Russia iyo Maraykanka ay kulmeen, waxaa xiga kulan bishan ama horaanta bisha dambe ka dhici doona wadanka Russia oo dhexmari doona Putin iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Kulankaasi waxa uu jawaab u yahay kulankii ka dhacay gobolka Alaska ee wadanka Maraykanka. Wejigii labaad ama qaybtii labaad ee kulankana waxaa laisla aadi doonaa wadankan Russia. Bal daaha gadaashiisa waxyaalihii warbaahinta aan loo soo bandhigin laakiin markii dambe la helay ee kulankaasi ku saabsanaa ayaanu markan dul istaagi doonaa. Waxa ugu weyn oo warbaahintu ay leedahay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump intii uu kulanka kula jiray madaxda reer Yurub ee Aqalka Cad, waxa uu mar walba uu joojinayay kulanka oo uu oranayay bal wax yar aan 5 daqiiqo hakad gelino. Marka hakad la geliyana waxa uu telefoonka uu ka wacayay dhigiisa wadanka Russia Vladimir Putin, isagoo u sheegayay hadba dooduhu meesha ay marayaan. Wicitaankaasina waxuu dabcan uu Trump uu ula jeeday ama qayb ka ahaa inay isku afgarteen Trump iyo sidoo kale Putin kulankii Alaska ka dhacay, in marka hogaamiyaasha Yurub uu la kulmayo Trump in wixii update ah oo uu kasoo baxa kulankaasi inuu la socodsiin doono ee madaxweynaha Russia Vladimir Putin. Kulankaasi waxaa fadhiyay hogaamiyaasha Ingiriiska, Britain, Jarmalka, Talyaaniga, Finland, Komishanka Yurub iyo NATO. Ila wareedyadana wakaalada wararka ee AFP ee wadanka Faransiiska waxay u sheegeen in wax shuruud ah dabcan aanu Trump iyo sidoo kale Yurub aysan isku xiran, kulankaasina uu ahaa mid caadi ah oo ay sheekaysanayaan. Wax walbo muhiim ah oo Trump uus yidhaahdo ama Putin oo ka hor yimaadaana kulanku buu u joojinayay. Waxa uu wacayay Putin, wuxuuna u sheegayay bal qodobkaasaa laga hadlayaa, dooda halkaasay maraysaa, maxay kula tahay, maxaad ku darsanaysaa, si dabcan kulanka xiga ee Russia ka dhacaya iyagoo isku qalbi furan oo xal un la gaari karo in ay halkaasi ay isugu tagaan.
Dabcan kulankii xalay iyo shalay, gelinkii dambe ee shalay buu bilowday 6da, wuxuu bilowday 12-ka duhurnimo ilaa habeenkii baa laisla gaaray. Aad bay dooduhu u adkaayeen oo u taagtaagnaayeen. Xilli doodahaasi iyo xalka Ukraine uu socdayna, wadanka Ukraine dhinaca kale waxaa ka socday weerar iyo weerar celin oo Ukraine iyo sidoo kale Russia ay isku qaadayeen. Dhowr goobood oo ka tirsan goobaha ciidamada ee wadamada Ukraine ayaa wadanka Ukraine ayaa duqeymo lala beegsanayay, oo duqeymahaasi waxaa fulinayay diyaaradaha dagaalka ee dalka Russia, walow khasaare xoogan labada dhinacba uu soo gaaray. Waxaan filayaa, daawadayaal, inaad faham fiican hadda aad ka hesheen kulankii weynaa ee Aqalka Cad ka dhacay, waxyaalihii laga hadlay, hogaamiyaashii ka qaybgalay ilaa iyo hadda, dareenka saddexdii dhinac ee ka qayb gashay, Yurub, ee Ukraine iyo sidoo kale Russia. Qodobka ugu weynaana uu ahaa in Maraykanka uu damaanad qaadayo amniga wadanka Ukraine, uuna ku damaanad qaadayo qodobka shanaad ee gaashaanbuurta NATO, kaasoo ah haddii hal wadan oo xubin ka ah gaashaanbuurta NATO weerar lagu soo qaado, in dhammaan dalalka NATO ay dagaalkaasi kusoo biirayaan, taasoo macnaheeduna uusan ahayn in Ukraine ay xubin ka tahay gaashaanbuurta NATO. Bal qeybaha hoose ee commentiga waxaad noogu reebtaa ra'yigaaga ku aadan ee sidaad u aragto. Yaa guulaystay kulankaasi? Ma Russia guulaysatay mise Maraykanka, Ukraine iyo Yurub ayaa guulaystay? Ra'yigaaga qaybta hoose ee commentiga ayaa noogu reebi kartaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Qeybaha kale ee barnaamijkeennana goordhow ayaanu soo dayn doonaa, kaasoo gebi ahaan aynu uga hadli doono jab weyn oo gaaray ciidamada militariga ee duulaanka ku ah magaalada Gaza iyo heshiis xabad joojin ah oo kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ay ogolaatay. Kaas isagana waanu dul istaagi doonaa. Arrimaha muhiimka ah ee gobolka Bariga Dhexe ayaanu barnaamijkaasi intiisa badan aynu ku eegi doonaa. Si uusan barnaamijkaasi ku dhaafin, fadlan subscribe saaro oo janaalkan la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.